Dhalay oo maxooga diirta oo Abgaal jareerta isguursadaan. Waryaa, jareerka maanta isguursanayseen oo gubayseen soo idinka maaha. Adiga hadda jareer baa tahay, aabbahana jareer baa dhalay, nacla hooyada ku yaal. Qabiilna ma tihid, Daarood baa dhex ordaysa. War annagu nima dhex orodno, nima kala naqaan, ma kala baxdaan horta. Mas-uul aan dheeran kartaan, shoolad ma karkarin kartaan, siyaasad ma wadaagtaan. TikTokna Daahir Calasow baa ka hadashay. Daahir Calasow hadduu halka yimaado, war Daahir Calasow anaa ku shaqaystay, waan isticmaalay. Doorashaan ku yidhi, kaale Hawiyaha ii keen, shacabka Hawiye 500 oo Daaroodaan haystaaye, kaale shacabka Hawiye ii keen si aan doorasho qabsado. 1000 Hawiye oo la socdo ii keenay, qolku camiray Hawiyuu keenaya. Daarood kale isu kacsannahay, ma ogtahay? Hawiyu ii keenay. Markuu Hawiyaha ii keenay doorasho qabsadana, sida kordhamkaan u tuuray. Daarna kordhamkaygu buu ahaa. Haye, anaga marka maxaa dareeme? Adigu ma leedahay qabiil ahaan markaad tahay? Bal waan kuu tirinaya. Shabeellada oo Shabaab baa haysata, meesha la yidhaahdo Galguduud Al-Shabaab baa haysata inta Hawiyu degaan. Mudugta Xara Dheere Al-Shabaab baa haysata. Dhulkaagii oo dhan xormatiinaada sawir baa ila gelaysaa nin xora oo deegaan leh, nin reer Maakhiraan ahay. Isaaqana sheegay, Isaaq baa saaq yeelay. War Isaaqu miyaan ahay kuwan maalin sida maxaabiistaan u xidhayay? Anigoo oo Sanaag iyo soo degan baa nima Dhulbahantay oo tolkay u hilinay. Isaaqani Ceere Gaabo waxa uu xitaa xaafadda ka degan oo ka qaxeen. Marka inaad aniga sawir la gasho maanta halkan soo fadhiisato, adigoo xitaa hablana ka sheekayso, hablahaagana TikTok waxay ka yihiin waa aragtay inaad hablahaaga TikTok baa waxa weeye ka wada ooyayaanoo iska daa. Adigu waxa weeye gabdha, war hablahaaga miyaan ahayn kuwa raggooda gusaska haysta? Kuwa seedi adu miyaan ahayn ninka seediga guska haystay? Ma tahay car gabar Warsangeli oo sheega inta meel timaado looga qaaraamayo ama laga sheekeynayo candhadooda? Hablahaagana candhadooda laga sheekeynayo. Waxaa leeyahay maalin walba, haye, hebelaa guskiisu intaa yaraa, hebelaa guskiisu weynaa, hebelaa guskiisu, xitaa magacyaa loo bixiya hablahaaga. Maaqa wixii loo bixiyo qora boqol iyo baxba loo bixiy. Hablahaagu sharaf bay leeyihiin. Inaad gabdho sharaf laadoo dameer dameer dhalaya soo hadal qaadana, Cabdullaahi gaf bay kugu tahay. Waxaa kugu soo koobaya, niyow reew, reerkaaga aamin. Cabdullaahiyow, reerkaaga aamin. Kondhom baa tahay Daarood. Adeerkaana Daaroodkana hadda u kala qoro salaaxayso, adeerkaa oo adiga kula dhashay oo weliba jifidaada ah, kii muxuu ahaa meesha lagu dilayey, inta la dilay baa ku dul shiribteen. Anigu waan aarsadaa. Ninka Hawiye $100 baa lagu dilaa, ninka Abgaal $100 baa lagu dilaa. Hadda haddaan mid goco Soomaaliya joogo dhaho $10 qaadkan kaa bixinayahay, nin Hawiye aa dil wasqarxinaya. Adigu hadda $10 baad joogtaa gebigaaguba. Haddaa Xamar tagto $10 baa ku dhiman kartaa. Horta ma ogtahay qofka Hawiye xitaa wallaahi oo bilaahi tola magta lagama qaato? Sababtoo ah waxaan arkay dokumentariyada Al-Shabaabta iyo dadkan ay soo qorayaan baan arkay, waan akhristay. Maxaa dhacay? Deedna waxaa la ii sheegay in nimankanba haddii $10 la siiyo oo mushahara inay isqarxinayaanba, isdilayaanba. Haye, marka inaad adoo raqaysa hadda aniga inaan qabiil ku caayo maaha. Abgaal oo dhan iyo Hawiye oo dhan reer raggooda waa raqiis sida caadiga. Kaaga waxaan kugu soo koobaya, adeerow, reerkaaga aamin. Ogaadeen hadday reer laandheeraa yihiinna adiga kuma khusayso. Aniga Abgaal iyo Habargidir iyo Jareerta iyo kulli waa suu ka mid. Hawiye oo dhan aniga waa laangaab. Haddaan reer Daarood leedahay waa laandheera leedahana, adiga tolkaa maahee, aniga tolkay weeye. Waan kaaga baxay meega.
Haa, may horta waxaa iisoo dhigtaa boolka, ani adiga noo soo dhig labadeena reerka laandheera ahay ceeca ahay, bar taageero qolkaagaan joognaa, boolka noo soo dhig. Haddaad laandheera
Warniyo hadalka qaado, bool iyo waxaas ileen doorasho kuma jira anigu.
Maya, waa qaadanaya horta, boolka iisoo dhig.
Hadalka qaado.
Ne boolka hadda waa kaas.
Bool ma kuu dhigaya, hadalka qaado. Maxay tahay bool soo dhig?
Waa baqaysaa hadda. Fiiri Horta laangaabnimada waxaa ka mid ah fiiri Calaamatu laangaab waxaa ka mid ah kalsooni darada.
Hadalka qaado. Ma doorashaynu joognaa? Maxay tahay boolka iga dhig? May, ma doorashaynu joognaa hadda?
Hadda waa kaase soo dhigay. Haddaad aniga adiga noo qabo soo qolkaagiyaan joogaa, marti baan kuu ahay. Waxa weeye boolka noo soo dhig haddaad waxa weeye iga badiso inaan kaa laangaabs.
Hadalkii baa hadalkii ilaaf garooc baa tahay, hadalkii ma garanaysid.
Maya, waa hadlaya hadal, maya, hadalkayga waa qaadanayaa.
Bool baa ku cararaysaa. Qaado niyo qaado, qaado,
Fiiri, hadalkayga waa qaadanayaa. Fiiri, hadalkayga waa qaadanayaa, laakiin boolka ma iisoo dhigi kartaa?
qaado. Waan dhigayaa boolka, hadalka qaado.
Boolka waaya.
Haa, waan dhigayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa meeshaan fadhiya waa ninkaa ujeedin Warsangeli waayo. Duunyo dhuxul bay ka qabaan. Waxaa Ilaahay geel iyo maaragtay lo iyo ari ummadda Ilaahay siiyey oo ganacsato Ilaahay siiyey, ayagu dhuxul bay gadaan. Dhuxushiina hadda cid gadanaysa ma laho, dadkii koronto iyo mashiin miiran bay gashteen. Qofkan horta qaylinaya ee calaacalaya ee baahan hala yaabinaha. Haddii uu idin dhaho TikTok baan ka qaylinaya, yaa lala yaabin, sababtoo ah Wax uu ka shaqeeyo ayuu leeyahay. Shaqadiisu waxay ahaan jirtay dhuxul bay ahaan jirtay. Dhuxushiina hadda suuq ma lahano, dadkii mashiinay gashteen, korontay waxa ku shaqaystaan. Marka horta yaalala taas waa qodob. Niyow, horta anigu inaan kaala doodo adoo Warsangeliya oo saynta ku yaalla, hadda waa saynta xoolaha riyaaday dib leeyihiinaa layidhi, dabadooday ku daboolan lahaayeen, iyo anoo wiil mudulooda oo laandheera laandheera dhalay ah oo lix jeer waddanka Soomaaliya soo xukumay oo sagaal jeer ra'iisul wasaare noqday oo intaasoo Janan leh oo caasimadii ummadda Soomaaliya Ilaahay kuba, inaan adigan laandheernimo iyo laangaabnimo kaala doodo horta waa qalad. Midda aan kuu sheegay waxa weeye.
Iga tagniyo topic ogaadeen bay ka leexinaysaa. Meeg haddaa u baahan tahay meelahaasaan ku qaadanaynahay. Topic baan ku socday, tobigayga haga leexine. Tobigii cagdheerta ninkii ugu horreeyey khaniis ahaa iga leexin. Eeg eeg, tobiga cagdheertu iga leexinaya.
Kala shaksiyaan nahay aniga, adiguna adigu wixii ceeb adiga waxaad adiga geysato ayay ceeb ku imaanaysaa, laakiinse aniga waxaa aniga geysto sidee ceeb kugu imaanaysaa adiga?
Aniga waxaa waa lii qabaa, nin baan qabaa, intaasoo shan sanaa lii qabay, meel walba meel sawirkaada yaala.
Dee waa run hooyo, taas waa run, waa run hooyo. Gabdhahaada waa la qabaa.
Haddaba cagdheerey hawiyaha see ula kaftama hadda cagdheerey. Hadda ninka Hawiye maxaan u tuuray? Ninka Hawiye waxaan u tuuray, waxaan ka baqayaa inuu xasuusiyo raggiinaa la dhibaa. Waxa aniga hadda ninka ka cararaya. Ninka Hawiye hadda Cabdullaahi waan ka cararay. Waxaan ugu cararay cagdheer baa la dhabaa buu oranaya, cagdheer baa la wasaa buu oranaya. War Cabdullaahi iga raallahow, cagdheer buu xasuusinaya, qalbadda ay jabaysaa, dhagac qalbadda ay qaracaysa. Ma xanuun baan daar Xamsa marxuumiya, Xamsa adeerkii qoraha u jaqa, Xamsa la dhabaa, kanaa la dhabaa. Waxa hadduu igu dhaho anaa kala qor, Xamsuu i xasuusinayaa, wuxuu i xasuusinayaa cagdheer in la dhabo. Marka adeerow gacaliye, doqonta cagta dheer leh Cabdulaahi ma difaacayso. Hadday $100 ku siiyeen, in adeero qolkaaga ka difaac. $100 oo dambe lagu shaqaynaya ma jirto. Cagdheerey waa inoo yacaawa, afurkii baa ii dhow, saacad baa iga hartay, qalbadda caaw caad lani jibinaya. Xamsaha kan marxuumka ee Xasan Sheekh Maxamuud waryaa bool baan u tuuraya aniga Cabdullahi. Iikaadi, iikaadi waa tuurayaaba, waa tuuraya, bool baan ilaawaya. Iikaadi, bool baan tuuraya. Boolka aarka Sanaag waa qosolka, oohinta waa Cabdullaahi. Bal iikaadi, bal iikaadi, boolkaan tuuraya. Qosolka aarka Sanaag, oohinta Cabdullaahi. Taabta daarooda boolka. Qosolka aarka Sanaag, oohinta Cabdullaahi. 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 Qosolka aarka Sanaag, oohinta Daaroodow ku yaaca. Ani ma ani Hawiye daawo, Daarood bay daawadee. See wiil Hawiye igu oran karaa bool tuur tuur? Qosolka aarka Sanaag, oohinta Cabdullaahi Diifle. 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 Ma boolkii Daahir gadanayaa mooday? Boolkii Daahir Cali soo gadanayaa mooday? Qolka waxaa daawanaya 800, 100 qof keliya ayaa baxay, inta kale Daarood weeye. 100 qof baa baxay boqolkaba. Ma Daahir Cali soo ismooday oo boolka iibsada? 218 iyo 193 see ku yeelee? Sidee ku yeelay? Adigoo Hawiye ah oo laangaaba hay kala qorsanaa. Hawiye oo dhan anaa wasa. Hawiye waa rag iyo dumarba, Hawiye waa la wada wasaa. Naagaha Abgaalna halkaasaa waxa weeye condom baa ku jira naagaha Abgaal. Naagaha Abgaal iyagaa leh Masiixala Guduud bay kondomka waxa inoo isticmaalayeen. Kondom baa naagihiina loo isticmaalay. Cabdullahi Diiflow, nacla hooyada ku yaal. Naagihiina kondom baa loo isticmaalay. Raxaweyn baa kala bedelata, bacaha loo gashaa, bacmiikada naagaha loo gashtaa. Haye, milyuun boqolna meeday naagta qooraha ninkeeda jaqaysay ee lahayd qooraha ninkayga, ha ninkayga bahal buu ahaa. Dee ninkaaga hadduu ninkaaga birq ahaa, adiga maxaa ku keenay? Soo khaniisad ma tihid? Bilaa dhaqan baa tahay. Naagiinu dhaqan male, raggiinu dhaqan male, sharaf ma lihiidin. Gabdhaha Daaro sharaf bay leeyihiin, gabdhaha Warsangeli sharaf bay leeyihiin, gabdhaha Daaro. Adiga naagahaagu qooraha ayay ku soo caanbaxaan. Qooraha iyaga, qooraha waxay ku soo caanbaxaan wiilasha Warsangeli iyo wiilasha Mareexaan ayay qooraha ku soo caanbaxaan. Nacla hooyada ku yaal. Inaa adeertaa milyuun boqol meeday? Milyuun boqol meeday? Maxay ku soo caanbaxday? Gus Daarood. Mid kaloo kalena soo cansaaraya hadda anaa mid kaloo soo cansaaraya, mid kaloo soo cansaaraya guskayga tidhahda aarka Sanaag saasuu ahaa, waa ii leefay, saasuu sameeyey, xaafadaydu saa yiri. Nacla hooyada ku yeele. Midgaan midgaan dhalay oo kondhoma oo Falastiiniyaa tahay oo naagihiisana raxan weyntu ay u isticmaasho kondhom. Kondomka xitaa bilaash baa lagu wataa. 10 eeraa joogtaan, 10 eero, 10 eeraa joogtaan naagaha Abgaal oo dhan. Maxaa ku soo dhexgeliyay dashoodan? Naagaha Abgaal oo dhan 10 eeray joogaan.
10 eero waa la iska eryadaa. Nacala dhiladii ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Maxaa Daaroos eryada kaa gala? Warya, warya, bool baan u tuurayaaba, bool bool naagaha Abgaal waa.